Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, ayaa maanta kormeer shaqo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiirka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxa uu kulan isxog waraysiga la qaatay shaqaaleweynaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil. Markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa wasiirka iyo mas'uuliyiintii kale ku wehelinayay safarkiisani waxa ay kormeer shaqo ku tageen xafiiska shirkadda gacanta ku haysa ballaadhinta dekedda magaalada Berbera ee Shifa Alnahda iyo sidoo kale xafiiska DP World, madaarka caalamiga ee magaalada Berbera iyo sidoo kale free zone-ka cusub oo imika gacanta lagu hayo. Wasiirka oo u kurgalayay xaaladda shaqaalaha ka howlgala hay'adahaasi ayaa waxa ugu horeyn warbixin ka siiyey Siciid Aadan oo ku hadlayay afka shirkadda Shifa Alnahda.
Runtii waxaan u malaynayaa intii mashruucani socday waa markii labaad ee wasiirku nagu soo booqdo shirkaddan Shafa Alnahda, isagoo u kuurgelaya xaaladda shaqo iyo shaqaale oo daba socda bal hadda sida ay shaqaalaha muwaadiniinta ahi xuquuqdooda iyo xaqooda u helaan iyo inay ku habboon tahay goobaha ay ka shaqaynayaan facility-gii ay shaqadu lahayd. Runtii waxaannu ka siinay warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda shaqada iyo shaqaalahaba. Waanu ku mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shafa Alnahda oo runtuu ah shirkaddii suuro gelisay inay Berberi deked muhiima yeelato, mar labaadna suuro gelisay inaynu yeelanno free zone ka mida kuwa Afrika ugu waaweyn, oo runtii aad mooddo inuu yahay the latest free zone-ada caalamka laga dhiso kuwii u dambeeyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Rakaad Maxamed Xasan, iyo sidoo kale Mukhtaar oo ah agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Maanta waxa weeye maalin uu aan wasiir ku soo dhaweyno gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. Kule waxay ka mid tahay kormeerada shaqada ee uu mar walba sameeyo, madaxa markii koowaad si uu ugu kuwargalo xaaladda shaqaale ee gobolka iyo degmadaba. Maanta waxaan ku sugannahay shirkadda Shafa Alnahda oo uu kuurgalo xaaladdeeda. Runtii wasaaraddu maalmihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyeyba, waxay soo saaraysaa go'aamo adag oo ka dhan ah shaqaalaha, kuwa muwaadiniinta iyo kuwa ajaaniibtaaba. Dadaalkana waxaa kow ka ahaa wasiirka oo hormood ka ah siduu u suurtogelin lahaa inuu go'aamo ku saabsan shaqaalaha soo saaro. Tii buu dabagelayaa, tii buu u socdaa inuu hubiyo xuquuqda shaqaalaha, inuu hubiyo xaaladda shaqaalaha iyo inuu wax badan ka ogaado xaaladda guud ee shaqaalaha gobolka iyo degmadaba. Marka soo dhoweyn baan ku leenahay iyo inaanu wixii xaalada uga warranno.
Runtii waan salaamaya marka hore wasiirka iyo dhammaan kooxda kale ee halkan u taaganba. Sidaa horeba loo sheegay ee isuduwaha iyo mas'uulka kale shirkadda afkeeda ku hadlayay ba ay sheegeen, kormeerkan uu wasiirku hogaaminayo waxay qayb ka tahay kormeerada dadaalo isdaba joog ah oo muddooyinkii u dambeeyey lagu hubinayay xaaladda ay ku shaqeeyaan guud ahaan shaqaalaha Somaliland, gaar ahaanna shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha muhiimka ah ee gobolka Saaxil oo ay ka mid tahay aaggan ama free zone-ka cusub ee la dhisayo imika. Waxaa lagu hubinayay xaaladda ay shaqaaluhu ku shaqaynayaan, sida goobta shaqada looga raacayo xeerka shaqada, badqabka, nabadgelyada iyo caafimaadka shaqada, iyo guud ahaan qodobada ku saabsan heshiiska shaqada oo aanu hubinaynay inuu waafaqsan yahay xeerka shaqaalaha rayidka ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay go'aanadan isdaba jooggayna waa go'aano uu nagu hogaaminayo wasiirku oo si isdaba joog ah maalin walba aan uga shaqayno in la horumariyo oo kor loo qaado xaaladda ay ku shaqaynayaan guud ahaan shaqaalaha rayidka ee Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan imaadno maanta, waanaan uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinta shirkadda sida wanaagsan iyo xogta wanaagsan ayna siiyeen. Wixii report ah ee ku saabsan arrinkan aanu samaynayna waxaanu insha Allah soo saari doonaa waqtiga ugu dhow. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka si uu u yidhaaho kelmaddiisa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, oo gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa bogaadiyey shirkadda Shifa Alnahda iyo sidoo kale shirkadda Biyaag ee gacanta ku haysa madaarka caalamiga ee magaalada Berbera.
Waxaan maanta soo booqannay free zone-ka ku yaalla magaalada Berbera, kaasoo ay gacanta ku hayso shirkadda Shifa Nahda, oo ah runtii shirkaddii dhistay dekedda, iminkana gacanta ku haysa free zone-kan. Waa u mahad celinaynaa maamulka, madaxda iyo shaqaalaha Shifa Nahda. Runtii waa shirkad waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh marka la eego waxa ay qabatay. Free zone-kanaan maanta dhex taagannahay wuxuu ballac ahaan dhinac kasta u yahay 4 kilomitir. Xagga naga dambaysa iminka warehouse-kii ayaa ka dhisan Ilaa iyo hadda 15 shirkadood ayaa soo degay. Waxay ka mid tahay horumarka aan yacni qiimaha sare ku soconaya, xawliga sare Somaliland ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Wuxuu wax ka beddeli doonaa dhinaca shaqada, wuxuu wax ka beddeli doonaa suuqa shaqada, wuxuu wax ka beddeli doonaa ganacsiga, wuxuu wax ka beddeli doonaa dakhliga dawladda. Runtii waa horumar ballaadhan oo inoo soo kordhay. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo arrintan fikraddeeda iyo saxiixeedaba lahaa. Aad iyo aadna runtii waa horumarkaa ballaadhan, waana free zone-nada ugu waaweyn Afrika. Kulley beriga Afrika kuma yaallo kanoo kale. Waa guul qaran ahaan inoo soo hoyatay. Barlabaad waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Shifa Nahda. Maanta halka waxaanu u nimi kormeer. Nagu waxaanu nahay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu xuquuqdooduna saaran tahay shaqaalaha. Waxaanu u kuulgaraynay xuquuqda shaqaale, wacyigooda, meeshay ku shaqeeyaan, duruufahay qabaan iyo waxa ay ku nool yihiin. Waxay shaqaaluhu markii aanu shirkadda baadhnay liisaskooda, kontraagooda, xuquuqda shaqaalaha ee xeerka shaqaalaha rayidka ay jidaynayo inay fulisay iyo in kalena aanu eegnay, waxaa noo soo baxday intii muhiimka ahayd iyo inay ku dartayba inay fulisay shirkaddu. Shaqaalaha waa waraysannay, ilaa ka u hooseeya ilaa ka kuuliga ah baanu waraysannay. Dhammaanna nimco, barwaaqo iyo bashbash bay sheegteen. Wax dhiba maanu arag. Dhammaan shuruudihii loogu talagalay ee shaqada laga rabayna way fulisay shirkaddaasu. Way ka mid yihiin qofka inay siiso xuquuqdiisa, bushahar inay siiso tiisa sanadkii bisha uu leeyahay, inay fasaxyada sanadka siiso, inay maalmaha holidaygaa siiso, inay ciidaha siiso iyo inay fasaxa xanuunka bixiso. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan dhinaca shaqada laga eego. Waxaaba way fuliyeen, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa, weliba waa ku ammaanaynaa wixii xeerka iyo shuruucdu ka rabeen inay ka soo baxeen.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.